الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. وكتابك من أطيب المنح في علم المصطلح. Waxaa noo soo dambeyday taqsiim alkhabar ilaa caalin wa naazil. Kadibna waxaan soo qaadanay waxyaalo ka mid a caaligii, sida almusaafaxa wa almusaawaa wa almuwaafaqa walbadel. Waxaan u gudbaynaa hadda masaa'il ku saabsan alruwaa, ruwaadda ama kayfiyatu alruwaa bacdahum can bacd, siday wax see kala wariyaan iyo aqsaamta ay leedahay ruwaaddu, siday wax see kala wariyaan iyagu. Marka masaa'il culuum alxadiidna waa ku jirtaa, cilmu ruwaadna waa ku jirtaa, qaabkay wax u kala wariyaan. Waa masaa'il dhinacaas ruwaadana u badan, faa'iidadeeduna ay kasoo muuqanayda meelaha qaar, insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah masalat alaqraan. Alaqraan sida labada qof oo aqraanta wax u kala wariyaan, iyo almudabaj, riwaayat alakaabir can alasaaqir iyo cagsigeeda. Waxaa ka mid ah asaabiq wallaaxiq, oo ah laba qof oo isku shiiqa haddana waqtiyaal waqti dheer kala horreeyday, dhimashadoodu ay waqti u dhaxaydo, haddana isku sheekh ah oo arday iyo arday isla ah, wahaakada. Masaa-ishaas marka cilmi ruwaadka ku saabsan weeyaan. Almasalatu alulaa waxa weeyaan alaqraan, riwaayat alaqraan, laba saaxiib, laba qof oo isku waqti ah ama isku arday ah oo wax kala warinaysa. Labada sheekh waxay yidhahaan alqariinaani huma, waxay yidhaahdeen labada qariin waxa weeyaan almutaqaaribaani fi sinni waalakhdhi can almashaayikh. Waxa weeyaan labada qof oo iska agdhow xagga sanadka, cumriga iska agdhow, iyo walakhdi can almashaayikh, culummada ay wax ka qaateen. Macnaha waa isku culumo ay wax ka barteen, isku arday isla yihiin, cumrigana ma kala fogo, waa isku cumri. Dadkaas aqraana la yidhaha. Marka haddii cumrigoodu iska agdhow yahay oo wax uun 10 sano iyo wax la mid ihi ka yari u dhexeeyo, haddana ay isku mashaayikh yihiin oo isku mashaayikh ka qaateen, labadoodaasa marka waxaa la yidhahdaa alqariinaan ama alaqraan, dadkaasaa la yidhahdaa. Haddaba riwaayadoodu waa maxay? Waxay riwaayat alaqraani istilaaxan waxaa la yidhahdaa an yarwiya qariinun, waa in saaxiib ka wariya, can qariinihi, saaxiibkiisa wax ka wariya. Asalka qariinku macnuu saaxiibkaasay ahayd, laakiin hadda waxaa loo jeedaa dadka isku ardada ah, iskuna cumriga ah. Ka riwaayat alacmashi can taymiy, Acmasha wuxuu ka wariyey Taymi, Sulaymaan ibnu Darqaan ayuu ka wariyey. Acmashna waxaa la Sulaymaan ibnu Mihraan alkahili. Sulaymaan ibnu Mihraan marka wuxuu ka wariyey Sulaymaan ibnu Darqaan wax ka wariyey. Waa laba nin oo isku cumrigoodu iskaaga dhow yahay, culimaday wax ka qaateen, isku culimo ah, isku culimo wax ka wariyeen. Marka labadoodii nin ka mid ah hadduu ninka kale wax ka wariyo, waxaa la yidhahdaa riwaayat alaqraan. Acmashaas Taymi wax ka wariyey ama Taymiya Acmash wax ka wariyey, waa laba nin oo isla eg, waa garan. Midaas marka waxaa la yidhahdaa riwaayat alaqraan ayaa la yidhahdaa, waa in qariin uu qariinka kale wax ka wariyo. Haddii ka waran labadooduba ay wax kala wariyaan, labadooduba hadduu ninkan ninkan wax ka wariyo, kan kalena kan kale wax ka wariyo, waa midan ku xigta, qodobkan kale ku xiga oo ah almudabaj. Almudabaju luqatan waxa weeyaan bifatxi daali almuhmala, daalka dhibicda aan lahayn oo la kordhigay, iyo wa tashdiid albaa'i almuwaxada, ba'doo la shido. Ma'khuudun waxaa laga soo qaatuu yiri min diibaajatay alwajhi, wejiga labadiisa dhinac, labada daanoo wejiga laga soo qaatay. Wahuma alkhadaani, waa labada daan weeyaan, labada dhaban weeyaan. Litasaawiihima, sinaashada ay sinan yihiin awgeed, iyo wa taqaabulihima, isa soo qaabilida isa soo qaabilayaan, ayaa waxaa la yidhi labadaas goon waxaa la yidhi addiibaajataan. Almudabaj halkaasuu ka yimid yiri. Marka waa laba shay oo sinsiman.
Marka wejiga labada daano oo madax qofku afkiisa uu leeyahay si u sinsiman yihiin oo kale ayuu ismeeyey, halkaasa laga keenayo. Almudabaj marka laftiisa kama fogo, laba qariin oo wax kala warinaysa waaye, ninba ninka kale uu wax ka warinayo. Qariinkiina waa kan hadda soo aragnay oo almutaqaaribaani fi sinni walakhdi waaye. Almudabaju istilaaxan wuxuu yidhi an yarwiya alqariinaani, waa in labada qarin ay kala wariyaan, kullu minhumaa can alaakhar, mid waliba oo ka mid yihi midka kale uu wax ka wariyo, waa inay wax kala wariyaan labadooda. Oo sidii hadda tusaale hore aan kusoo sheegnay Suleymaan alacmash iyo Suleymaan Taymi oo ninba ninka kale wax ka wariyo. Awal qariinku wuxuu ahaa hal mid inuu wax ka wariyo, laakiin labadooda markay isdhaafsadaan waa almudabaj. Ka riwaayati umi lmu'miniin Caaisha radi allahu canhu yidhi can Abi Hurayrata radi allahu canha ay ka wariday, wa riwaayatuhu canha iyo isagu riwaayada uu ka wariyey. Marka labadoodu alakhdu cala almashaayikhna waa ka siman yihiin oo nabigay wax ka wariyeen sala allahu caleyhi wasalam, cumrigeeduna aada uma kala foga. Wa ka riwaayati Malikin walawsaaciy, Maalik Awsaaci riwaayada ay kala wariyeen, Maalikna Awsaaci ka wariye, Awsaacina Maalik ka wariyey. Wa ka riwaayati Axmed ibnu Xambal, Axmed Ibnu Xanbal iyo wa Caliy ibn Almadini riwaayaday kala wariyeen weeyaan, kullun can ilaakhar, mid waliba midka kale uu ka wariyey. Marka intii cumriga iyo alakhdu cala almashaayikh iska aga dhowba waxay kala wariyaan waxaa la yidhaahdaa riwaayatu, labadoodu hadday kala wariyaan almudabaj weeyaan, almudabaj weeyaan. Ila laanna waa la isticmaalaha, waa laba sheekhoo cumriga iyo ka sinsiman iyo culimo ka qaadashada hadday ijaazo isdhaafsadaan atadbiij ay yidhaahdaan, waa almudabaj. Tanbiih uu yidhaha almudabaju akhasu, waa ka khaasan yahay mutlaqan xagga sii daynta ama dabar la'aanta min alaqraani, waa ka gaaban yahay oo waa ka khaasan yahay. Oo waxaad fahmaydaa riwaayat alaqraan waxay ahayd mid oon ka mid yahay inuu midka kale wax ka wariyo, laakiin mudabaj waa kasii khaasan yahay, waxa weeyaan labadooduba inay wax kala wariyaan, sidaas ula jeedaa oo kaliya. Min fawaa'id macrifati hada annawc, haddaba maxaa laga faa'iidaya noocan? Noocan inaan ogaado waxaa laga faa'iidaya waa maxay? Waataan niri waa cilmi ruwaada ka mid tahay. Marka raawiga ruwaadda waa inay faa'iida u leedahay. Waxaa laga faa'iidaya waxa weeyaan yidhi alamnu, inaan ka aamin noqono min an yudanna, in loo maleeyo ziyaadatan fi sanad, inay ziyaada sanadka ku jirto, aw yudanna ama loo maleeyo ha ziyaadatun fi sanad, aw yudanna ama loo maleeyo ibdaalu can biwa waaw in lagu bedelay, can iyo waaw in la isku bedelay. Ziyaadada sanadka ku jirtaa waa maxay? Qofaa wuxuu oran karaa war Sulaymaan Taymi iyo Acmash waa laba nin oo sinsiman, wax ma kala wariyaan, marka siyaado sanadka ku jirta weeyaan ha laga tuuro uu qof dhihi karaa. Wuxuu dhihi karaa Maalik iyo Awsaaci waa siman yihiin, wax ma kala wariyaane, Maalik sheekhiisa toos uga warinaya, wax ka jira malaha, marka Awsaaci meeshan uu ku jiro wuu dhihi karaa, sababtoo laba nin waa siman yihiin uu ku leeyahay, mana oga iyagoo siman inay wax kala wari karaan. Marka taasoo kale si lagu baraarugsanaado waa in la yidhahda la ogaadaa inay jirto riwaayat alaqraan iyo almudabaj inay jiraan, waa in la ogaada. Marka waa inaan loo malayn ziyaadatun fi sanad inuu yahay axadkaani. Waa midda labaadee inuunan qof dhihin can meesha ku jirta qalad waayo wa waayo. Oo tusaale ahaan hadday ay ahayd alacmash can itaymi hadday ahayd, inuu qof taxadluq inta sameeyo yirahdo may sidaas maahane, waxa weeyaan alacmashu wattaymi weeyaan, ama maalikun walawsaaci weeyaan, oo meesha canta ku jirtaa qalad weeyaane, waxa weeyaan waaw weeyaan. Sidaas inuu qof yidhaahda la diidaya yiri. Marka alamnu min an yudan ziyaadatun fi sanad aw yudan ibdaalu can biwaaw, intaas weeyaan ujeedka laga leeyahay. Marka riwaayat alaqraan faa'iidadaas ay leedahay inaad asaaniidda aadan u malaynin in ziyaada ay ku jirto, waana dariif ka mid a waxyaalaha oo cilmigan lagu yaqaano, cajaa'ibtiisa ka mid ah. Halkaas haddaan uga gudubno riwaayat alakaabir can alasaaqir wa caksu dalik, oo ah riwaayat alasaaqir can alakaabir, qof kabiir ah oo wax ka warinaya qof saqiir ah. Awal waxay ahayd laba qof oo sinsiman, hadda waxa weeyaan nin weyn oo cumrigiisu faariq weyn iyo nin kale u dhexeeyo inuu ka wariyo ninkaas cumriga weyn uu ka weyn yahay ama cumriga badan uu ka weyn yahay. Manaa isagii tusaale ahaan hadduu 60 jir yahay, nin 30 jir inuu wax ka wariyo oo kale.
Marka farqi weyna u dhexeeya, cumrigiisii ku laban laabmo. Riwaayat alakaabir can alasaaqir waxaa ka mid ah sidoo kale riwaayat alakaabir can alasaaqir riwaayat alaabaa can alabnaa aw can albanaat, inuu qofku wiilkiisa wax ka wariyo amase gabadhiisa uu wax ka wariyo. Way soo aroortay waxaasoo dhan, way soo aroortay oo Cabaas ibnu Cabdilmutalib radiallahu canhu inuu wax ka wariyey Fadl ibn Alcabaas, ama Anas ibnu Malik inuu wax ka wariyey gabadhiisa, waa soo aroortay. Marka inuu qofku gabadhiisa wax ka wariyo ama wiilkiisa wax ka wariya waa riwaayat alakaabir can alasaaqir. Sidoo kale riwaayat asaxaaba can altaabiciin, qof saxaabiyi inuu uu wax ka wariyo qof taabici wax ka wariyo, wahaakada. Marka riwaayat alakaabir can alasaaqir hiya waxa weeyaan riwaayat shakhsi, inuu qofku ka wariyo canman duunahu, qof ka yar, fi sinni, xagga siniga, aw fi lcilmi walxifdi, ama cilmiga ka yar, qof cilmiga iyo xifdiga ka yar uu wax ka wariyo. Marka kabiirnimadu wuxuu ku leeyahay cilmigana waa gashaa, cumrigana waa gashaa. Ka riwaayati Maxamed ibni Shihaab Azuhri can Malikin. Maxamed ibni Shihaab Azuhri wuxuu ka warinaya can Malik. Maxamed ibni Shihaab Azuhri Malik waa ka weyn yahay, waana sheikhiisa weeyaan. Marka dib usoo laabtay ardaygiisii wax ka wariyey Maxamed ibni Shihaab, marka inuu wax ka wariyo can Malikin oo kale. Wa riwaayatu Malikin can Cabdillahi bni Dinaar, Maalik oo Cabdillahi bni Dinaar wax ka warinaya. Midka hore waxaa la dhihi karaa waa cumriga. Maxamed ibn Shihaab Azuhri cumri ahaan aad uga weyn yahay Imaam Maalik. Ka labaadna waxaa la oran karaa Maalik can Cabdillahi bni Dinaar waa xagga cilmigu ka weyn, oo Maalik imaam kabiira weeyaan fi lfiqhi wa fi lxadiis, halka Cabdullahi bni Dinaar uu raawin min arruwaat uu yahay oo uuna ku caanbixin fiqiga iyo masaa-ishaas uuna ku caanbixin, use caalimka saas u caanbaxay aanu ahayn. Marka riwaayatu Malik can Cabdillahi bni Dinaar waxaa la dhihi karaa man huwa asqaru minhu fi lcilmi walxifdi ayuu wax ka wariyey. Wamin hada annawci, haddaba noocan waxaa ka mid uu ku yidhi riwaayatu asaxaabati can altaabiciin, saxaabadu inay taabiciinta wax ka wariyaan ayaa ka mid a, ka riwaayati alcabaadilati wa gayrihim, sida cabaadiladu afarta Cabdullaahi ay wax ka wariyaan iyo keyrkoodba can Kacbi Alaxbaar ay wax ka wariyeen. Afarta Cabdullah waxaa la yidhaahdaa waa Cabdullahi bni Cumar, wa Cabdullahi bni Cabaas, wa Cabdullahi bni Zubayr, wa Cabdullahi bni Camr. Intaas weeyaan. Cabdullahi bni Camr Masar uu joogi jiray, waa kii halkaas Masar u guuray. Cabdullahi bni Cabaasna makuu joogi jiray, ugu dambeynta waa kii Daa'if u guuray. Cabdullaahi bni Cumarna wuxuu joogaa Madiina. Cabdullaahi bni Zubayrna Maka waatii lagu dilay, Maka joogay. Afartoodaasa waxaa la yidhahdaa marka alcabaadila, alcabaadila la yidhahdaa. Cabdullahi bni Mascuud kama mid ahan, isagoo mar hore u dhintay. Laakiin afartan cabaadila waxa lagu bixiyey cumrigooda dheeraaday, way dambeeyeen, waqti dambe isla joogeen ayagoo dhan. Marka hadday ayagaas ka wariyeen Kacbul Axbaar mathalan ama taabici kale ay ka wariyeen, waa riwaayat alakaabir can alasaaqir. Sidoo kale waxay riwaayat alaabaa can alabnaa, aabayaashu inay ay wax ka wariyaan abnaadooda, wiilashooda iyo gabdhahooda ay wax ka wariyaan. Min fawaa'idi macrifati hada nooc, noocan maxaa laga faa'iidaya? Waxaa ka mid ah alamnu, in laga aamin noqdo, min an yudanna, in loo maleeyo, alqalbu fi sanad, sanadku inuu dabagedisan yahay, in laga aamin noqdo in loo maleeyo. Lianna alcaadata, sababtoo caadadu, jarat, waxay ku dareersatay, biriwaayati alasaaqiri can alakaabir, in qofka saqiirka ahi kabiirka wax ka wariyo. Laakiin cagsigay noqotay hadda, cagsigay noqotay. Riwaayat alasaaqiri can alakaabir kusoo hartay qofkii kabiirka ahaa, waa cagsigii hadda, qofkii saqiirka ahaa inuu wax ka wariyo can alkabiir. Alqalbu fi sanad marka waa la fahmaa rajaynayaa, oo waa inuu qof yiraahdo sanadkan ah Azuhri can Malikin ma dhici kartee, waa cagsi, oo waxa weeyaan Malikun can Azuhri, sidaas oo kale inuu qof yiraahdaa la diidaya. Riwaayat asaaqir can alakaabiri hiya waxa weeyaan riwaayatu shakhsi, waa inuu qofku ka wariyo canman fowqahu, qof kaga sarreeya, fi sini, xagga siniga, aw fi lcilmi walxifd. Wahiya dariiqatu lmasluuka, waa dariiqa la yaqaano yiri, taas si la yaqaano waa oo qofka saqiirka ah inuu kabiirka wax ka wariyo, kabiirkaasi ha noqdo ama mid cumriga ka weyn ama mid cilmiga ka weyn.
Min hada nawci waxaa ka mid ah riwaayat alabnaa can alaabaa, wiilashu inay aabayaashood wax ka wariyaan ama caruurtu inay aabayaashood wax ka riwaayat alabnaa'i, aabaha inay wax ka wariyo, wiilku inuu wax ka wariyo ama caruurtu wax ka wariyaan can ilaabaa'i aabayaashii, kadibna can ilajdaadi ay ka sii wariyaan. Oo waxaa jirta in la yidhaahdo can fulaan can abiihi can jaddih, sida Shucayb can abiihi can jaddih, Camar ibn Shucayb can abiihi can jaddih oo kale, iyo Bahz ibn Xakiim can abiihi can jaddih, wahaakada. Xusein ibn Cali can abiihi can jaddih. Min hada nawci waxaa ka mid yahay marka riwaayat alabnaa can alaabaa, ibnigu inuu aabihiis wax ka wariyo, iyo riwaayat alabnaa can alaabaa can alajdaad ayaa ka mid ah. Midkaana ku soo gabagabayna waxuu yidhi asaabiqu wallaaxiq. Asaabiq wallaaxiq waa maxay? Asaabiq wallaaxiq wuxuu yidhi huwa an yashtarika, waa inay wadaagaan raawiyaani, laba raawi ayaa waxay wadaagayaan, oo labadaas raawi oo kala ah mutaqadimin mid horeeyey iyo mutaakhirun mid dambeeyey, mowtan xagga dhimashada, fi riwaayati can shaykhin waaxid, inay wax ka wada wariyaan hal sheikh oo kali ah, maca atabaacudi bayna wafaatayhima, iyadoo haddana ay kala fog tahay geeridoodu. Macnaha laba arday weeyaan, isku sheekh ay arday u yihiin, haddana dhimashadoodu waa kala fogtahay. Waxaa laga yaabaa dhimashadoodu inay 60 sano u dhaxaydo. Waa isku sheekh, 60 sanaa dhimashadooda u dhaxaydo. Qaarkood waa ka sii badan yihiin, 100 iyo dhowr ay gaartaa inay u dhaxaydo dhimashadoodu, haddana waa isku sheekh. Taasina waxay ku dhici kartaa nin weyn oo cumrigiisa awaakhirkeedii joogahay inuu arday yar wax ka wariyo, kadibna iska dhinto. Ardaygiyaa sii joogay, waqti dheer joogay, nin ardayahoo yara wax ka wariyey, haddana ardagaasa maaragtay ha waqti sii joogay, ardaygaas waqti sii joogaa. Marka ama sheykha ha ka cabirin arday, waxaa tidhahda nin sheykha oo dhalinyaro ah yaa arday weyn wax ka wariyey, ardaygii waa iska dhintay, sheykhiina baaqiyuu noqday. Kadib arday yaraa yimid, wuxuu ka wariyey sheykhiioo laga yaaba inuu 60 sano baaqi ahaa, ee ardaygan yar inta yimid uu 60 sano kale baaqi sii noqdo. Labadaas arday oo sheekha wax ka wada qaadatay marka waxaa laga yaabaa inuu udhexaydo 120 sano, wahaakada. Taas marka waxaa la yidhahdaa asaabiqu wallaaxiq. Asaabiq waa midkii horreeyey, laaxiquna waa midkii soo haleelay. Riwaayatu asaabiq wallaaxiq weeyaan. Faa'iidaday leedahana waa arki doonaa, waa inqitaacu sanad inuusan jirin in la fahmo. Oo qofka wuxuu ku oran karaa ninkan sheykhaa sidee ku dhici kartaa labadan ardayoo 100-ka sano uu dhexeeya inay wax ka wada wariyaan, ardayga dambe inqitaaca sanadkiisa ku jira, inqitaaca sanadka uga jira inuu yidhaahdo, taasaa la diidaya. Marka wuxuu yidhi an yashtarika waa inay wadaagaan raawiyaane laba raawi, mutaqadimun mid horreeyey iyo mutaakhirun mid dambeeyey, mowtan xagga dhimashada, fi riwaayati can shaykhin waaxid, inay hal sheekh wax ka wada wariyaan, maca atabaacudi iyadoo lala qabo inay kala fog yihiin bayna wafaatihima dhimashadooda. Min amhalatihi tusaalayaal uu sheegay wuxuu yidhi Abulcabaas ayaa ka mid ah Asaraaj. Abulcabaas Asaraaj waxa waaye sheykh alimaamayn Albukhaari wa Muslim. Rawaa canhu waxaa ka wariyay Albukhaari iyo wa Abulxusein Alkhafaaf. Abulxusein Alkhafaaf wa bayna wafaatayhima labadooda dhimashadooda waxa u dhexeeya labade Bukhaari iyo Abulxusein Alkhafaaf waxa u dhexeeyuu yidhi naxwu 140 sana, 140 sana u dhexeeya. Lianna Albukhaariya wuxuu yidhi Imaam Albukhaari tuwufiya wuxuu dhintay sanata 256 و200, 256dii u dhintay, 256dii.